Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo casharo fara badan aan kasoo wada faa'iidaysanay, waa Somali Star Online Training. Casharadii faraha badnaa ayaan weli ku guda jirnaa, tilaabaan hadba sii qaadaynaa, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo hadbaan kasii faa'iidaysan doonaa casharada online-ka, waana muhiim jiddan. Step by step baan ugu wada faa'iidaysan karnaa, waana very important. Office 2019-ka waa casharadeena, sanadkan ku jirnana waa 2019. Standard lessons weeye, waana very important taas. Waa inaan labada soconnaa. Horey waxaan usoo aragnay 2007, 10, 13, 16, iyadoo haddana aan marayno 19. Waa casharadii latestiga, waana very important taas. Halkaasaan maraynaa. Marka maanta documentigiisa cashirkeenii 13aad muxuu noqon karaa? Waxaan rabnaa inaan qoraalada xafladaha sida loo qoro, documentiyada, rasiidyada xafladaha la qabqaato kale siday u qoran yihiin. Marka taas ayaan rabnaa cashirkeenaasi. Marka waxaan soo gelayaa, waxaan rabaa inaan qaado documenti cusub inaan ka sameyno ama inaan soo furano warqad cadaan saan u qorno. Kan waan ka baxaynaa. Kan markaan ka baxayo aniga file, new baan doortaa. Documentiyadaasna ma raacsani. Waxaan qaataa documenti cusub, new document. Okay, documentiga cusub marka waxaan sameynayaa insert text box, draw box. Marka waa furay boxkii. Maxaan rabaa inaan sameeyo? Shape baan qaadanayaa, change shape. Marka documentigiisa uu qormayo waa kaa. Hababka loo qoro xafladaha aroosyada iyo hoteelada. Hotel Juba oo Muqdisho ku yaalo baa cashirka ugu talagalay. Control E baan taabanaya si aan dhexda u keeno qoraalkaas. Okay, xaflad aroos mudane iyo marwo kasoo qayb gal wanaagsan. Saa ayaan u qoray. Tan inaan koobiyeyaan rabaa. Marka right click, copy. Marka paste hoos baan ku leeyahay, option of paste uu kor imaanayaa, waan dhinac dhigaya. Waxaan rabaa warqadaha markaan daabacayo inay nagu baxdo waraaqo yar, inaan daabacno aan helno rasiidya badan. Maxaan helaynaa markaa? Rasiidyo badan. Tanna paste option waa soo qabanaya, halkaan aan keenaya. Marka waraaqahan qoraaladan habka xafladaha ay u qoran yihiin, paste option. Waxaan rabaa halkii waraaqo daawacaad aan daawacayno inay noo soo baxdo ilaa iyo 15 rasiid, 8 rasiid, 6 rasiid oo aan jarano, dadkii kasoo qaybgalaya aan u qaybino. Okay, ila soco. Markaa hoos keen, halka keen, halka keen, halkaa soo dhig si tartiiba. Halka keen. Markaan waxaan haysanaa ilaa iyo 6 rasiid oo yar yar ah oo loo qaybin doono marka la daabaco, la jarjari doono, ama 8 rasiid baan ka dhigaynaa. Halka waraaqintaasaan ka faa'iidi doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Designka haddaan bedeli doono oo qoraalada designka u qoran yihiin aan qurxin doono. Halkan designka waa idin tusay. Colors, colorskana waa kuwan aan ku bedeli karno. Fonts, fontska hadba noocaan doono inaan qaadano. Effect haddaan kusii reebayno oo aan u yeelayno waxyaabo kala duwan, iyo haddii paragraphkan aan dib u sixid ku sameynayno sidaas oo kale isku soo dhawaado, inuu kala dheeraado iyo wax lamid ah. Intaa inaan fahanay, cashiro fara badanna waan soo qaadanay. Waxaan maraynaa cashirkeenii 13aad. Waan save garaysanaynaa. Marka home waxaan u baahannahay inaan daabacno oo kale.
File, printer. Marka saas ku ekaanaya. Laba kalena waa kusii dari karnaa, sideed rasiid bayna noqonaysaa. Waa habka loogu qoro xafladaha iyo aroosyada. Waraaqdana mar walba aad daabacaysaan, halkaasaa furaysaan. Say noqon doontaa? A3 ba mise A4? A4 baa dooranaysaa. Markaasaa printer lasii dooranaya. Okay, waa fahanay. Save, desktop kaan dhigayaa. Waxaan u bixinayaa xaflad. Xaflad desktopki waxaan ku leeyahay save. Marka waxaan rabaa inaan ku xiro, aan warqadan documentigaan ku xiriiriyo, PDF aan ka dhigo. Horeyna waa idinku soo sheegay PDF officeka lagu soo xirtaa, cashir gaarana waa ka keeni doonaa. Marka Fox Reader officekay noogu xiran tahay, waana ofisyada casriga iyo ofisyadii horeba way ku xirmaysaa. Laakiin maxaa dhacay? Habka lagu duubay ayaa qaldan. Uma baahni inaan Word iyo aan ka raadiyo online-ka, aan isaga soo xiriiriyo oo halkaas aan ka bedelo coverage, PDF coverage aan sameeyo iyo Word iyo PDF aan isku cover gareeyo. Laakiin waxaan haystaa chance ah officeka igu jirta oo marka hore aan ku shubanayo PDF ta ayaan ka taxadirayaa. Office waraaqahan qorayo, Excelada, PowerPoint, kulli waxaan ka dhigan karaa PDF ayagoo ah. Waana idin tusin doonaa sida looga dhigto. Marka waxaan bilaabayaa creating PDF. Save baan dhahayaa, iga dhig PDF. Waa la iga dhiga horta. Waraaqdan hadda PDF wey. Okay, cashiro fara badan baan soo faa'iidaysanay. Ardaydii jecleed cashiradan inay ka faa'iidaysato waa Somali Star Online Training iyo Professional Life aan uga faa'iidaysan karno. File, printer. Markaa printer garaynaysaan, halkaasaad daawanaysaan, horuu ka printer garaynayaa haddii printerka kugu xiriirsan yahay, haddii kalena kuma xiriirsanaa. Waana muhiim jiddan taasi. Casharadii faraha badnaa ayaan ku guda jirnaa, lesson 13, Microsoft Office 2019 portable iyadoo ah waa la helayaa oo computerka aan lagu duubeyn, iyadoo caadi oo live loogu duubayna waa la helayaa. Maxay tahay portable haddaa isweydiisaan? Waa software looga gudbayba inaan lagu duubin computerka. Wax lagu duubayaa ma jiraan. Softwareka sidiisaa ku isticmaalaysa adoo installation aan ku adan ku samayn. Sidaan horey usoo baranay, Office kumaanan ogeyn inuu portable laga soo dhigo. Kuwa ugu dambeeyay waa portable hadda Office 2019. Waxba computerka isaga duubi maysi, portable aa u isticmaalaysaa, ama haddaad doonto waa ku duubanaysaa. Waa step by step. Somali Star Online Training, ka faa'iidayso cashirada latestiga online-ka. Waana waxaa naga heli kartaa somalistarabadyo.com. Halkaa waa nagu soo reebi kartaa fariin, ama labadaa nambar Hormuudka iyo lambarka Goliskaaba fariimo waa kusoo reebi kartaa. Office waxaa lasii marayaa 2019. Ma aha marka inaan isku daalino inaan isticmaalno kuwii hore. Okay, iyadoo cashiro fara badan ayna sugayaan, halkaasaa lasii marayaa, waana very important. Waana idiin soo sheegay, Office portable waa la helaa haddeer, haddii isu hore u jiri jirin. Hadda portable baa laga soo dhigay, computerka waa ku duubaysaa. Haddaad doonto installation ma maraysid oo kuma duubaysid, sidiisaa ku isticmaalaysaa. Waana muhim jiddan taasi. Cashiro fara badan baan kasoo faa'iidaysanay. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.